Cunsuriyadda waa dhibaato aad u fara badan ee dunida ka jirto, kaasoo ilaa hadda xal loo helin. Cunsuriyadda waa shay aad u xun oo lagu Liido dadka. Cunsuriyadda waxay u kala baxdaa lix qaybood. Kow, qofka in lagu Liido midabkiisa. Labo, in lagu Liido shakligiisa, siduu samaysan yahay, timaha, sanka. Saddex, in curyaannimo, handicapnimo in lagu Liido. Afar, in lagu Liido qaab dhaqameedkiisa, in lagu Liido qofka faqiirtinimada. Lix, in lagu Liido qofka lahjadiisa. Kow, midda koowaad ayay soo qaadanaynaa midabta korka. Midabta korka inta badan wuxuu ka dhacaa wadamada Yurub, Mareykanka iyo wadamada Carabta. Waxay ku liidaan dadka madmadow, aad bay u necab yihiin. Ma jecla in baabuur isla koraan, iskuul isla dhigtaan, waxyaabo qaarkood inay isla wadaagaan, xitaa ma jecla in ay is salaamaan. Laba, qofka shakligiisa ama qaabkiisa hadduu ku duwan yahay dadka kale, sida timahoo kale, sankoo kale, waa la liidayaa. Taasina waa abuuradda Ilaahay. Saddex, qofka in lagu Liido handicapnimo. Afar, dadka qaar waxaa lagu liidaa qaab dhaqameedkooda, sida labiskoo kale, xirfadahoo kale, aad bay ugu liidaan, ma jecla dadka kale. Shan, faqiirnimada waa laisku liidaa. Faqiirnimada meelaha qaarkood caalamka haddaad tagtid, waxaa arkaysaa qof faqiir ah malal fadhiisanayo, cunto malal cunayo, xitaa waxaa arkaysaa marmar qaarkood in la islaameynin. Lix, qofka lahjadiisa haddii ka duwan tahay lahjadaha kale, waa la liidayaa. Taasina waxaa ka dhacdaa wadamada caalamka.